Kaan sugaynay waa ururkiga maskax korihii kaynu wadaalahay waa ka. Kaan sugaynay waa ururkiga maskax korihii kaynu wadaalahay waa ka. Kuma koobna talo hel iyo qof qura kisha laguma sido talla ayay ka kacowga koray qafi. Kuma koobna talo hel iyo qof qura kisha laguma sido talla ayay ka kacowga koray qafi. Kasaarina waa dambo waka codka siiyaka waka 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 waka.
Iyo de waxa u shaqeeya dee intii dadka alugta haysateen waa haysatee, iska sii daaya. Haddaba xusbiga Kaahna waxaan leeyahay, xusbiga kobcee kaali qaada noqo ee Kulmiyana bedela. Dadkan in badan baa la ragaadiyey, la haystay. Muuse, dadka intii aad baabinaysay baabiisay, iskaga tag meesha. Haddaba ma noolina, waxba kama noolina, naga iskaga dhacda meesha. War xusbiga Kaah la dhaho waanu la shaqaynaynaa iyo Cabdiraxmaan Cirooba codkaan ugu ridaynaa. Ninkaa waxaanu leenahay daga ha isku iman meesha haddaad Ilaahay garanayso. Muusow, ha isku iman adiga wax kaa socotona, ha isku imanina meesha.
Horena dee waa runtiisa, innaga gobolku inaagrada waa iska caddaan. Annagu ma naano dowladda naagrata, waxbaan u naqaanaa gobolku naagrada. Dee gobolkana kolley dee ciidankii Muuse Buuxin baa jooga, dee cid kale ma joogto, waa malqaysaan. Waa urur baa la soo saaraya, ururka la soo saaraya waxa weeyaan baa laynagu yidhi ninka la yidhaahdo weeyaan waa ninka la yidhahdo Xaashi. Dee kolleyna isbedel doon waynu nahay, isbedel doon waynu nahay. Silayayna ugu dambaysaan maanaya hay'ad yaro inoo timaada. Dee toddobada Biixi haystayba dee annagu maanaan arag. Toddobada Biixi haystay waxaan ku uri wax kala daayo maanaan arag, irbad, xabad irbada maanaan arag. De irbad qof lagu mudo maanaan arag, waa taa xidhanta toddobada Biixi haystay.
Maantana dee naguma cusbo, Kaha waanu maqlaynay, ururkan Kaha waa ka dherigsannahay warkiisa, waana maalintii koowaad ee aynu kulannaa. Inagoo aan kulmin baanu horta Kaah dee annagu dhinac taageero iyo naf iyo maalba diyaar u lahayn oo aanu aad iyo aad u soo dhaweynaynaa. Waa midda labaadee dee xusbigii waddanka haysta ee Kulmiye dee warkiisa waa ka dherigsannahay, hadday ciidanka tahay, hadday waxqabad dee dowladnimo tahay. Intii uu dalka haystay waa ragaad baa dee dalkii galay oo maanta waxaynu soconnaa isbedel doon baynu nahay. Waa ka bedelaynaa isagoo waxa weeye ama gobol haysta, dee saraar haysta ha noqdo ama wasiirra ha noqdeen, qayb kastoo ay haayeen badda waxa weeye Kulmiye dee kabiyo xaarkeena waa laisku tuuraayo, waynu israacinaynaa marka hore. Midda labaad, degmada Ceelal soo horta marka hore Kaah lama wada soconno, soo Kaah ma soo dhaweynayno.
Annagu haddaanu degmada Ceelalood nahay, annagu xagga dawladda agoon baanu sidayadaba ka nahay. Mar quran uma yimaadaan, xanaanadaa naga xidhan, baabuur dawladeedoo askarta ah ma haysanno, ciidan badan ma haysanno, waxyaabo waxno badan baa naga dhiman. Markaa waxa weeye waxaanu u baahannahay, waxaanu u codaynaynaa Kaah, waxaanu u codaynaynaa Ciro.
Kaah baanu salaamaynaa, nada soo dhawow waanu doonaynaa, dacmo furan baanu tudu soo dhawaynaynaa. Waxaanu diidaynaa Muuse Biixi, waanu diidannahay, waxaanu diidannahay Muuse Biixi, waanu diidannahay. Waxaanu u codaynaynaa Ciraanu u codaynaynaa, codtuna cid iyo Taah baanu u codaynaynaa, cid kalaanu u codaynaynaa haba yaraatee ma jirto haddaanu nahay ururka haweenka.
Ka socota xusbiga urur siyaasadeedka Kaah, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si fiican ayaan idiin soo dhowaynaynaa wafdida ballaadhan ka soconaysa ururka Kaah, hadday guddi tahay iyo hadday heer qaran tahayba iyo hadday xildhibaan tahayba. Si fiican baan idiin soo dhowaynaynaa, waanu idin taageersannahay.
Dadweynaha
Qiimaha badan ee magaalada Ceelal, degmada Ceelal, aad iyo aad baanu marka u horraysa idiin salaamaynaa. Waxaanu idinku salaamaynaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxa weeye Ilaahay baa mahadle, waanu idiin mahad celinaynaa sidaa waxa weeye noo soo dhowayseen, sidaa noo qiimayseen, sidaa waxa weeyaan noo sharafteenna waanu idinka mahad celinaynaa. Waxa weeyaan annagu waxaanu nahay wafdi ka kooban heer gobol iyo heer qaran ba isugu jira, xildhibaanadii golaha deegaanka, guddoomiyihii gobolka ee ururka Kaah, xoghayihii gaashaandhiga ee ururka Kaah iyo xubno ka mida guddida gobolka. Waxa weeye wafdigayagaasi waxaanu u soconnaa oo halkan u maraynaa waa ururka Kaah. Ururka Kaahna dee u malayn maayo maanta waxa weeye social media casriya baa jiro in waxa weeye uu qariibii ku yahay degmadan, fili maayo. Ururka Kaah waa urur deegaamadan ku abtirsada oo deegaamadan ka soo jeeda. Waa waxa weeye uu hogaamiye, waxaana hogaamiye ka ah Maxamuud Xaashi Cabdi. Ururka Kaah baanu u soconnaa, kaasaanu cod u doonaynaa. Marka u horraysa ujeedkayagu waa kaa. Marka taa laga gudbo, waxa weeyaan sanadkan aynu ku jirnay gebagabada doorashooyinkii baa kabaabiga inagu soo haya. Muddo 60 maalmood baa maanta inaga xiga. 60-kaa maalmood ee inaga xiga doorashada waxa weeye waa jaanis aynu haysanno oo aynu doonayno inaynu farteenna inaynu ku ciil baxno kuwii aynu doorannay ee ina yidhi fartaa dhexda ka qaniinaysaan, inaynu maanta farteenna inana waxa weeye ku ciilno oo farteenna waxa weeye aynu cidaynu inagu danaheenna iyo mustaqbalkeenna ka aragno inaynu ku doorannaa baa loo baahan yahay.
Ceelal dee deegaan baynu nahay oo waynu garanaynaa. Koley dadkan qoladan safarka ay dhammaanteed waa deegaanka. Xogo badan bay ka hayaan Ceelal iyo inta ku hareeraysanba. Gaari baanu shalay saareenoo gaadhigii daaya, dadkii saaraa baa daalay, dadkii saaraa ayaa daalay. Wallahi beerdii ma sheegaye. Xisbiyaduna waxaan u malaynaya xisbigii ugu horreeyey kolley xilligan doorasho ee idin soo gaadhay inaan nahay aan filayaa Ceelal. Horta codkiinna iyo fartiinna inaad ku xisaabtantaan baa waajiba, maadaamaan cidina inoo maqnayn, ceella inoo qodnayn. Haddii deegaankan cid laga doortay, haddii ay wasiire lahaayeen iyo haddii ay lahaayeen xildhibaano deegaankan ka soo jeeda, cid walba oo aad doorateen wixii aad ka dheefteen waa haysaan baan u malaynayaa.
Ugu horrayn dadweynaha degmada Ceelal, odayaasheeda, dhallinyaradeeda, haweenkeeda, soo dhoweynta ballaadhan ay isnu soo dhoweynayso soo baxay halkan isugu soo baxeen waanu uga mahad celinaynaa, waana ku bogaadinaynaa. Marka labaad, hadalkii waa la dhameeyo, raggaa iga horreeyey ayaa dhameeyey. Ujeeddada safarkayagii iyo socodkayagii wuxuu ahaa oo uu daaranaa inaannu ururka Kaah iyo isku xidhno iyo degmada Ceelal iyo dadkeeda iyo deegaamada kale hoos yimaadaba, una furno xafiisyadii oo aannu u hirgelinno. Guddidii ka shaqaynaysay degmada iyo deegaamada ku xeeranna aanu ay diyaarsadaan dad karti leh oo hawshaa qaban kara, oo haddii allaba idinkeeda iyaga isku xidha iyaga iyo ururka, shaqadaana ka soo baxa, aqoonteedii iyo kartideediina leh. Iyadana waxaannu u daynaynaa oo soo xulaya shan xubnood oo degmada uga shaqayn doona ururka, wakiilna uga ah odayaasha iyo howlwadeennada degmada ee aanu sida markii horena la soo xidhiidhnay. Dadweynaha degmada Ceelalood, ballanteennu waa inaynu soo saarno ururka Kaah, gaadhsiinnona xisbi qaran, codkeenna labaadna aynu siinno Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, kaga baxayaa fariintiinnii halkanaa ka dhiibateen, rag iyo dumarba wayna gaadhaysaa cidda aad la hadlayseen, ama guddoomiyaha ururka Kaah iyo Maxamuud Xaashi iyo Ciro ha noqoto, ama Muuse Biixi iyo tiimkiisa ha noqotee, fariintiinnu way gaadhaysaa, wayna arki doonaan, wayna dhegaysan doonaan. Inaanay bulshada halkan joogta degmada Ceelal iyo deegaanada ku xeeran ay diiday
Oo ay yidhaahdeen meesha iskaga dega oo cid dhaanta ay dooranayaan oo fartooda ku dooranayaan, iyagaa u caddeeyey, wayna arki doonaan. Aad iyo aadna way u mahadsan tihiin.